Gacantaadoo gubata godaa la gashadaay. Ragga tol baa tihiin, hadday xumaadaan kolun bay aqliga keenayaan. War ma Ilaahay baa noo qoray annaka taas? Ma Ilaahay baa noo qoray? Ma qof idiloo ku hasuuqaya ayaa walaala tihiin? Aanan waxba dhaafayn, aanan oday dhaafayn, aanan islaan dhaafayn, aanan wadaad dhaafayn, aanan ilmo yaroo maxay imanka soo dhashay. War dumarka umusha ahaabaa lagu hasuuqay maxayda Garbaciise. 15 dumaroo umula oo ay rasaas ku wada taallo, habla yararoo wada ugba oo wada rasaas ku taallo ayaa magaalada Biki la keenay oo hadda umulay, hadda umulay. Sheekhii miskiidka jaamaca Garba Ciise ka eedaamayay intuu la dilay oo miskiidkii lagala soo baxay oo hortiisa la waray ayaa la qaawiyey meydkiisii oo Canfartu fiidiyoyaal iskaga soo duubeen maca naagahoogii. Markaasuu maalintii dambe, maalintii Garba Ciise la hasuuqay, ayaa looga yeedhay Jabuuti Burhaan Owjula. Markaasaa bilo dahaba lagu taxay. Markaabaad iga leedihiin Ciise weeyaan kuwaasi. Ma annaga waalan mise Cadan baa laga heesayaa marka? Cundhufo maalintii la rafcay kii ciidamada booliiska ee federaalka Itoobiya haysanayay ayay u yeedhanay bilad ku taxeen. Ma maanaa been sheegaya walaalayaal? Sakariya Xaarlaa ku taxay weliba, iyo ninka ina Kaahin la yidhaahdo ee booliiska haysta. Yarkii Canfareeda Khadiir ee heesayay Suudan waalidda aan ka qalqaylaynay wuxuu watay ciidamadii Canfarta ee Liyu booliiska ee maxayda qabsaday Cundhufo. Isagii nin la odhanayay Xayaad, komanda Xayaad la odhanayo Canfari ahaa. Way u yeedheenoo primatiirka aqalka prime ministerka ayay ugu yeedheenoo bilad bay ku taxeen isagana. Ilmadeer, Ilaahay baan inigu dhaariye, taasi maxay ini tusaysaa? Waxaa ka cad oo inii caddayn kara dadkan inay cadowga ugu xun ay yihiin adduunyada miyay jirtaa? Man raggaabaa Ciisaan nahayna odhan kara horta? War ma raggii Buldhuqa dilay ee Sumeeya dilay? War waad garanaysiin maalintii la weeraray Belbela ee Doctor Xaamud iyo ina Xuseen Xasaro rasaasta lala dhacay. Ee inuu Xuseen Xasaro madaxa laga saaray rasaasta, Doctor Xaamidna caloosha laga geliyey rasaasta. Ma kuwaabaa Ciisa? Ciise horta waxa way ilowsha dhow yihiin moogta, aad bay u ilowsha dhow yihiin, wax kastaba way iska iloobaan moogta. War ma ragga Jannaale dilay, Aadan Rooble Cawaale dilay, Ismaaciil Geed Xareed dilay, Cabdi Boqorro dilay, Cawaale Geela dilay, Daheeye dilay, ninkii ina Boqorro jeelka ku dhex dilay, Yaasiin Yaaba dilay, de miyaan tirin karaya? Cumar caawa, Cumar Cabsiye, aaw Cumar Cabsiye? Cumar Cabsiye maad garanaysa ina Cabsiye Gasle? Ma niiga sheekeeyey Cumar Cabsiye Gasle? Waan niiga sheekeeyey, laakiin waan xasuusinayaa, sheekaan inii sheegaya. Cumar Cabsiye way wada dhinteen maanta, Ilaahay ha u wada naxariista. Dhallinyaradii Ciisaha ee reer Dirdhaba ee midgaankan ina Geela Doofaar uu ka midka ahaa, ina Wacays Qoti, Cali Malow, Yaasiin Yaabe, Cali Badhe, allahuma salli calaa Maxamed, inkaadi waan soo wadaaye. Okay, Yaasiin Yaabe, Cali Badhe, ina Wacays Qoti, ninkii Furlabe ee haysan jiray oo naarska haysan jiray, magaciisa iisoo sheega, iisoo qora, iisoo qora. Cumar Cabsiye Gasle, dhallinyaradii reer Dirraba Ciise ee Allianska wax ka baratay Jabuuti bay yimaadeen, shaqa la wada qoray.
Weliba Cali Badhe, ina Cabsiye Gasle, Cumar Cabsiye, Yaasiin Yaabe, booliiskay qaadeen, iyo ina Geela Doofaar booliiskay qaadeen. Maya, Axmed Samare ninkii ka horreeyey Cali Malow baa la odhan jiray. Cali Malow, Ilaahay ha u naxariisto, Cali Malow ayaa la odhan jiray oo naarska. Ninka Cali Malow la yidhahdo oo naarsku shaqo ka helay. Ninka inan Wacays Qoti la yidhaahdo naag caddaanu guursaday, businessman buu ahaayoo dukaan dharka ugu qaalisan lagu iibiyo ayuu halkan guudka ku lahaa, Estoril agtiisa ku lahaa. Ina Geela Doofaar, Yaasiin Yaabe, Cali Badhe iyo ninkan kale ee Cumar Cabsiye Gasle booliiskaa la qaaday. Isku caruur bay ahaayeen, way iswada garanayeen, iskuulka Alayaas Dirdhabay wada dhiganayeen. Waxaa dhacay, ina Geela Doofaar iyo Yaasiin Yaabe ayaa saaxiiba ahaa, isku dhadhawaa. Cali Badhe komisariyagu joogay, Allah yarxamo. Cali Badhe nin wuxuu ahaa cajiiba, nin wuxuu ahaa cajiibahoo nin fiicanoo Ciisaha jeceloo, wallaahi bilaahi tallaada, nacam, the coolest guy, nacam, wuxuu ahaa nin cajiib u ahaa ninkaasi. Cumar Cabsiye isna nin fiican buu ahaa oo Ciise asala. Haddaba waxaa dhacay, anigu bishii Uud 1980kii baan Jabuuti ka tegey. Waxaan tegey magaalada Jidda bishii Uud ayaan tegey magaalada Jidda. Kadib waan ka tegey bishii December 21keegii 1980kii ayaan magaalada Baari tegey. Waxaan ugu tegey Saleymaan Boori iyo rag kale meel Berniti, meel la yidhaahdo maxaa yidhi Maayo, oo halkaa ayaan ugu tegey. Kadib waxaa la socday ku mamaasan ahoo ma aqaano Batiica la odhan jiray, reer Karsiseedaha. Ayaan anigu diyaaradda keligay baan ka soo raacay magaalada Jidda, lama socon ninkaas, laakiin ma aqaano meelaan iska helay, meeshaasaan ugu tegey. Waxaan tegey safaaraddii xunadii Jabuuti baan tegey. Waxba way ii qaban waayeen, waxay yidhahdeen meesha xaggaa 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 tag oo kuwa reer Jabuutiha fadhiiste. Waxaan ugu tegey Saleymaan Boore, inuu nool yahay in kala ma aqaano imanka. Saleymaan Boore iyo niman kale imanka aan xasuusanayn ayaa igu daray tareen, waxay ii direen magaalada Marsay. Halkaas waxaa jirayey markaa warqadihii Faransiiskaan haystay, in yarna waan ahaa. Iskuul internat ah waxay dadka dhalinyarada ah iskuullaa la qoray dowladda dowli iskuulka waqtigii dee iskuulka weli jooga da'du ayna gaadhin dowladda Faransiiska ayaa maxayday iskuul baa lagu dirayay. Marka waan iloobay musiyogii meesha dadka ku qoray, iskuul baa lay qoray. Waxaa la ii diray iskuul Tatiyu la yidhaahdo oo ku yaala maxayday gobolkani la yidhaahdo Normandie, oo weliba L'Île de Tatihou la yidhaahdo oo badda ku dhex yaalla La Manche-ka, meeshii Le Jour le plus long, halkii ay kasoo degeen ciidamadii maxay ahayd reer galbeedku markay ay xoreynayeen Normandie, meelihii ay kasoo degeen, gasiiro yar oo ku dhex taalla badda, iskuul ku dhex yaallo oo internat ah ayaa lay qoray. Waxaan ku dhiganaynay saddex nin oo reer Jabuuti ah, aniga, Batiico iyo ina Sulub nin la dhahdo Isaaq. Haddaba iskuulkaas internat buu ahaa, waan seexanaynay, waan cunaynay, waan dhamaynay, dharka waa lanoo maydhayay, iskuulkana waan dhiganaynay. Kadib bishii aduu waxaa lana siin jiray toddobaad Ayaan siin jiray fasaxoo iska baxaa lana odhan jiray. Markaa dee magaalooyinkaa baan iska tegtegi jiray, Lille iyo Le Mans iyo Paris iyo meelaha dee Rennes iyo Marseille iyo meelaha Lyon iyo meelaha dee nin kastaba dee saxaaba halkuu ku leeyahay ayuu dadka garanayn baa faamihi kuleeyahay iska tegi jiray. Marka waan soo soconnay, waxaan imid dee Gare du Nord, tareen baan ka soo qaadanay, maxaa yeelay Cherbourg. Gare du Nord baan nimidnay. Gare du Nord markaan nimidnay, waxaan soo qaadanay metrogii baan soo qaadanay. Meel baa ma aqaana meeshaan kusoo soconnay, meel baan kusoo soconnay, waxay u dhoweyd Tour Eiffelka agtiisa. Marka waraan metrogii ka soo dhacdhacnay ee sidaa u soconno, inama yarar baan nahay wallahi. Waxaa naga soo horbaxay nin baa naga soo horbaxay. Markii noo soo dhawaaday, noo soo dhawaaday, noo soo dhawaaday, ninkii uuna gartay inaan nahay rag Ciisaa. Waa Cumar Cabsiye Gasle. Cumar Cabsiye Gasle annagoo inimo yaryar ah oo iskuul internat ah ka nimidnay ayuu Cumar Cabsiye Gasle nagu ooyey. Cumar Cabsiye Gasle nagu ooyey. Waa 82-kii markaa. Cumar Cabsiye Gasle intuu shaarka iska furay ayuu nagu yidhi: "War baleega sida ii galeen aabood wasooyin, baleega sida ii galeen aabood wasooyin, baleega aabood wasooyin, sida ii galay Ismaaciil Cumar Geelle, sida ii galay." Daawada gacantiisu ku dilay. Maxaa yeelay Cumar Cabsiye Gasle ina Geela Doofaarba gacantiisa ku dilay, gacantiisa ku dilay. Anaa inii sheegaya, anaa markhaatiya, anuu ii sheegay Cumar Cabsiye Gasle. Hay, gacantiisuu torture igu saaray buu yidhi Cumar Cabsiye Gasle. Faamigiisa Doctor Cabsiyaa la soo caymaday, evacuation baa loo soo sameeyey. Sidii torture loogu waday loogu daray, orgaan kasta oo calooshiisa ku jira ayaa baktiyey Cumar Cabsiye Gasle, Ilaahay ha u naxariisto. Operation baa loo sameeyey, halkaa dhuunta ilama halkaa gumaarka ayaa la jeexay. Orgaankiisii caloosha ku jiray oo dhan, keliyaha, beerka, meel kasta ayay ka dileen, ayuu ka dilay ina Geela Doofaar Cumar Cabsiye Gasle. Beerka laga qalay, beerku wuu dhintay. Hay, nus baa laga gooyey beerka, keliyuhu way dhinteen, teetaxaniintu way dhimatay. Halkiibu ninkii nagu ogi inama yararo carruura baan nahay, maxaan kala garanaynaa? Ciil iyo cadho, nin idiloo weynoo kugu ooyaya, maxaa qaban karaynaa? Waxaan anigu waxaan waa waxay la soo raagay. Ma waxaad umalaynaysaa wax imanka aan garanayo? Ninkani waan garanayaa, ninkani inuu yahay cadow adduunyada. Ninkan niman ka necbaa anugu ma jirin adduunyada, niman ka necbaa waaga xitaa aan ilmaha ahaa, wallaahi ma jirin baan ilaahay. War ninkan wax nacam wax la jeclaado, nacam wuxuu ahaa ninkii dadka leynayey ee dhar cad ahaa ee leynayey dhallinyarada Ciisaha leynayey buu ahaa. Cumar Cabsiye Gasal gacantiisuu ku dilay. Anu 100 goor baan dhahda, war raggii walaaldoon aw, maxay rag ninkaa magtiisa ugu doonan waayeen? Mamaasan waay. Inta nin een nin sheegayaba dilkiisa ninkaabaa ku lahaa. Hadday Cabdi Boqorro noqoto, hadday Cawaale Geelle noqoto, hadday Xaamuud Laangara noqoto iyo ninka Cabdilaahi ee la socday, hadday Janaalo noqoto, hadday maxay ahayday ninkii lagu dilay jeelka ina Boqorre ee Furlabe ee macallinka ah oo hadday noqoto, ninkii Canfarada Jabha la odhanayay hadday noqoto, wax alla wax kasta oo la samaynaya ninkan baa ka mas-uula. Buldhuqo maalintii la dilay waa ninkii geeraaraya, wuxuu ku hadlayay waa ninkii maqlayay, siduu caytamayay waa ninkii arkayay. Ciisow wuxuu ku hadlayay qof bini aadani ku hadlin ayuu ku hadlayay.
Gediishe siday u qasheen waad garanaysiin. Kii raay Gediishe siday u qaleen, ay meel kasta koornaydu xitaa indhahay kala baxeen, xitaa koornaygay kala indhihii bay kala baxeen xitaa, iska daa wax kale. Isagoo jawaan u eg ayaa laga yidhi faamigiisa qasab u qaata. Maxay sameeyeen? Faamigiisu way diideen Gediishe inay qaataan. Laba xunoo doqon oo kaba qaada ah ayaa la yidhi qasab iyo sandulle ku qaada meydkan oo u geeya reerkiinnii, oo qasab iyo sandulle ku aasta dhah oo naga qaada ka dhah. Labadii ninba way nool yihiin de. Waa Cabdikariim Aadan Sheer iyo ninkan reer Xasan Gediishe ee xildhibaanka lagu sheegay weyaan, way nool yihiin maanta. Waa la manaaseeyey reerkii, reerkii way diideen inay qaataan meydka. Haye, waxay yidhi war ninkaa qaatoo qashee iskaba haystaba, maxaad nagu keenaysiin annaga? Haye, beerkii bay kala baxeen, keliyihii bay kala baxeen, koornaygii bay kala baxeen, sida jawaankay usoo toleen. Anu waxaan garanayaa nin kale oo Gooshe la odhanayo lagu dilay Premier arrondissementga lagu dilay, oo isaguna wiil Muuse, mid iyo mid maaha, in yar buu ahaa, Carablo walaalkii oo jabadii ahaan jiray, walaalkiisii yaraa Premier arrondissement baa lagu dilay. Rooble Camir baa joogay marka, isagaa lagu hor dilay, ay rag Canfari ku dileen. Bal ka warran, bal ka warrama ilma daryaal, Ilahay baan inagu dhaariye. Reer Xasan Gediishu ahaa kaayna Carablow. Rooble Camir ninkii la odhanayay ee yaruun isaga xakumayay Premier arrondissementga markaa. Niman Canfara baa toortiir saaray, halkaa ku dilay yarkii isagoo arkaya. Waa in yaruu adeer u yahay, ka warran. Wax badan baan ogahay anu, wax badan badan baan ogahay anu. Waxaan garanayaa nimadii reer Ciisaha sida loogu toortirgaraynayey, maxay ahayday, komisariyaga rag Ciisaha toortiranayey oo ina Geela Doofaar ka mid yahay, Gaayo iyo haye. Marka anuu Ciise waan inii sheegay, war waxa weeyaan in madaryaalo waxa weeyaan, war maxaan samayn karaa anigu? Maxay ahayday ninkani Geedi Barxad, maxaan samayn karaa? In yar baan ahay, maxaan samayn karaa anigu? Ma awood baan leeyahay anigu? Kani wuxuu ku leeyahay maxaad wax u qaban kari? War waalan yahay ninkan adu. War in yar baan ahaa baan kule, maxaan qaban karaa anigu? Dadkan waxaan macquul ahayn bay ku hadlayaan, ka warrama. Warnimo marka dadka aad wax aad leedaysa, wax macquula lagu hadlaa oo maskaxgala lagu hadlaa horta, soo ma garaysa? Maxaan qaban karaa niyow? Bal canaantan leeyahay anigu ii sheeg. Double agent baa tahay buu ku leeyahay, bal ka warran. Subxaan Allah waa qaadir. Marka waxa weeyaan waxyaaba badan baan inii iftiimiyey baan u malayaa. Geela Doofaar ayaa wax kasta ka mas-uula. Anu been inima sheegay, wallahi wax kasta isagaa ka mas-uula. Isaga la'aantii waxba lama samayn karo. Isaga la'aantii waxba lama samayn karo. Ninkan waa dhigyac weyn, waa dhagarqabe.
War ma ninka isticmaalay gabadhiisii isticmaalay, wax kale iska daaye, defan politique u isticmaalay. Hadda waa gabadhii uu dhalay ayuu isticmaalay, uu fan politique u isticmaalay markay arrintu jiq ku noqotay. Haye, bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Uu haddana fan politique kale u ciyaaray si uu Soomaaliya gacanta ugu qabto. Bal ka warrama, waa gabadhiisii wuxuu isticmaalaya. Ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Makaabaa aad yaa bini'aadana? Ma ilmaha aad dhashay adigu ayaad isticmaalayo si aad siyaasad u isticmaali? Bal Ilaahay baan inagu dhaariye, ma been baa waxaan sheegaya anigu? USN ku baabi'i gabadhaa kolkuu halkii gunta ka gaadhay ee go'aan uu ku guulaystay, muxuu sameeyey? Odagiina la kharaajiyey. Muxuu sameeyey ee dantiisi uu gaadhay? Muxuu sameeyey? Miyuu qarsaday? Miyuuna odhan war dantaydii baan gaadhay, khalaas, liniima baahno, asalaamu calaykum? Oo gabadhiioo saddex dhala uu guriga kala soo bixin iyadii carruurtii, uu intuu la caymaday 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 caymaday, fan political haddana siyaasad kale u isticmaalin suu Soomaaliya u qabsado. Bal Ilaahay baan inagu dhaariye, ma ninkaabaad ka sugaysiinaa nacam bilaadanimo? Habeenkii xalay tegey kolkaan nileeyahay Geella Doofaar waa doofaar nileeyahay anigu doofaar weeyaan ninkani. Markaan nileeyahay iskamaan odhan uun Geella Doofaar, iskamaan odhan. Waxa weeyaan waan u fiirsaday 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 fiirsaday, ninkani waa doofaar asala weeyaan. Runta haddaad doonaysiin, doofaarku waxba ma naco, wax kasta wuu cunaa, wax kasta, everything buu cunaa doofaarku, wax ka xaaraana ma jiro doofaarka. Geela Doofaar waa lamid weeyaan. Geela Doofaar ilmo yaroo maanta soo dhashay, ilmo yar oo maanta soo dhashay ma dhaafaya Geela Doofaar. Ilmo yar hadda imanka dhashay ma dhaafayo Geela Doofaar. Waad garateen ma? Wallaahi waa doofaar Faadimo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi, maaha bini'aadan maaha ninkani. Anaan idhi bini'aadan meel la kama soo gala ninkani. Haye, horta waana bila caqli wey, laakiin waa criminal weeyaan ka faa'iidaysanaya fursaddaa uu helay ee awooddaa uu helay ee fursaddaa uu helay iyo dad masaakiin ah oo uu hubsaday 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 oo ishooda u dhaadhacay. Haba yaraatee in arxana amba bili'aadannimo ah haba yaraatee kuma jirta ninkaa. Maalintii uu caytamayey baldhoqo, maalintii uu dilay ee intuu halkaa isu soo taagay oo yaa wax naga qaadaya oo waa ayada dadka revolutionairka ee wax naga qaadaya. War kuwan waa Bashtuun weeyaan, waddaniba maahinba, waa qaxooti weeyaan, waa badan yihiin, wax nafla ma aha. Ee uu caytamayey. Ragga uu sidaa u caayayo weeyaan waxaa dadka laynayay. Ka warrama Cilmijeesiyo oo loo diray dadkoogii oo hasuuqayay. Ka warrama ina dadkan wiil Muuse yihiin dad dhintay oo haba yaraatee dee iska waxba laga soo qaadin. Oo hadduu Geela Doofaar dadkan hubsanin waxaa kuma sheegeen mana caytameen, amba uu og yahay inay dadkani waxaan ka damqanayaan oo ay ka dhiidhinayaan. Soo ma garanaysiin?
C'est des vidéos, c'est tous des vidéos. Maalintii maxay dahay Dr. Xaamud iyo Ina Xuseen Xasaro la tooganayay, ragga tooganayay rag wiil war kuwii xitaa soo qaaday Cabdikariim Aadan Sheer soo qaaday ee gurigiisa ka soo dhex qaaday, rag wiil Muusaa ku jira. Nin ninkiisu dilayo dawo male Ciisow, nin ninkiisu dilayo. Fuwaad Yuusuf Cali kuwii soo qabtay rag fuur laba ah ku jira. Nin ninkiisu dilayo dawo male, soo ma garanaysiin? Marka intaa baan hadalka kaga baxay. Anu Ciise waxaan leeyahay raggani Ciise maaha. Doonayaa inaan niga dhaadhiciyo, ni ogeysiiyo oo ni fahansiiyo waxaasoo example ah waxaan inii tusay een iniga sheekeeyey een inii sheegayo. War waxa weeye markhaatiyaashii oo dhan baan inii hayaa ka marakacaya raggan inayna Ciise ahayn ee ay cadowga Ciise yihiin. Waa cadowga Ciise, ma ahayn Ciise, waa cadowga Ciise. Ma madaxa niga gelgelinaa? Waxaasoo dhan baan ni tusinay. Haddaana waxaa waxba ku qaadanayn, maxaan samaynaa annagu marka? Wax alla waxaan samayn karra male. Hay, wax alla waxaan samayn karra male. Alla igu dhadee marka Ilaahay baad leedihiin de. Bal waan eegi doonaa inuu Geela Doofaar wax inaga hambeeyay mamaasan wax inaga hambeeyaan, amba sidii aan anigu ay iila muuqato, sidii Aadan Rooble Cawaalana uu sheegay in ragga ayna tirtiraan, inay dabargooyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.